Komishinka doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaka kala diray shaqaalihii iyo gaadiidkii ka howlgelayay maalinta Britoole doorashooyinka oo ay dhici doonaan. Mas-uuliyiinta komishinka ayaa ka hadlay howlgalka Britoole siduu u dhici doono iyo weliba gaadiidka iyo goobaha ay u kala direen. Waana kuwan qaar ka mid a mas-uuliyiinta komishinka oo ka hadlaya.
Hawsha aynu gacanta ku hayno ee ah hawshii doorashooyinka oo muddo 9 bilood gaadhaysa laga soo shaqaynayey oo doorashadeedu ay berrito dhici doonto, in Ilaahay horta inagu guuleeyo, nabadgelyo inoogu dhameeyo, insha Allahu tacala. Saasaan Ilaahay ka baryana. Marka labaad waxa weeye, aad iyo aad baan ugu mahad celin, Ilaahay baa mahadle.
Waxa weeye maanta waa 30-kii bishii shanaad 2021-ka. Waxaynu halka u taagannahay inaynu maanta dhammaan goobihii degmada Laascaanood iyo Taleex oo iyaduna saaka baxday inay goobahoodii caaw u wada hoydaan. Waxaan bulshada gobolka Sool oo maanta loo diyaar garoobayo in doorashadii la galo oo afartaa degmo, Laascaanood, Caynabo, Taleex iyo Xudun, iyo goobaha laga codaynayo dhammaantoodba, bulshada waxaanu ka codsanaynaa inay codkooda dhiibtaan. Waa la tartamayaa, tacab badan baa la geliyey, hadday diiwaangelin tahay, hadday update tahay, hadday kaar qaybin tahay. Marka bulshada waxaanu leenahay, war waa maanta mirihii aynu intaas soo beeraynay maantaynu guranaynaa. Ha la codayo, fadhiga ha laga kaco, gobolka codkiisa ha la muujiyo. Murashaxiinta waxaanu leenahay, masrixii iyo ololihii iyo hawlihii oo dhan waa soo gebagaboobeen. Qof kastow si sharaf leh oo nadiifa u tartan. Annaga waxaan nala ka rajaynayaa cadaalad, waxaan nala ka eegayaa inaannu arrintaa ka garsoorro maalmaha aynu ku soo fool leh oo maanta laga bilaabo. Waxaa weeye komishanka doorashooyinka qaranka ayaa awoodda ugu sarraysa leh. Waxaan rajaynaynaa in nala ku ixtiraamo. Waxaan rajaynaynaa qof kasti inuu meeshuu kaga aadan yahay hawshaa insha Allah ka soo bixi doono, nalona soo ducayo insha Allahu in hawshaa Ilaahay inu ku guulayo sidaynu la wada soconno. Caalamka oo dhammi Somaliland ba soo eegaya maanta. Cid kasta waxay leedahay, war doorashada isku sidkan ee golo degaan iyo baarlamaan xaaladdeeda cid kasti indhahay ku soo haysaa. Waxaan rajaynaynaa in hawshaasi insha Allahu beri si fiican aynu ku qabsoonto gobollada oo dhan.
Inay si wanaagsan u codaysaa waa nabadgelyada ilaasha axsaabta xisbiyada. Waxa weeye si wanaagsan oo nadiifa oo nabadgelya ku suga. Haddii Ilaahay idhaahdo, nin walba waa codkiisa.
Waxay la tahay maanta waa maalin weyn. Waxaynu joognaa shaqaynu in badan soo qabanay oo Ilaahay wanaag iyo sharaf inoogu soo dhameeyey. Intii hore halkii ugu dambeysay ayaa maanta la joogaa. Waxaan rajaynayaa nin walbaaba wixii uu intaas soo shaqaysanayay, imtixaankii baa la maraya, inuu berrito helayo. Qof walba oo deegaan ka tirsan ama gobol ka tirsan waxaan ka codsanaya halkii uu ka codayn lahaa inuu caawa joogo. Movementigu waa mamnuuc wixii berri loo gaaro, stiikaradu waa mamnuuc, calaamadaha asxaabta waa mamnuuc, wax kasta oo loola muujin karaaba lama ogola. Marka in sharcigan loo hogaansamo, komishinkana loo hogaansamaan rabnaa. Keliya ninka musharaxa wax laga rabaa codkaa.
Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.